Kulan wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago war farxad leh oo ku saabsan horjoogayaashii ugu badnaa oo Soomaaliya ajaaniib ah oo lagu laayay hal goob kana tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba waa sidee xaaladda Koba ku Dukaday, horjoogaha Shabaab ugu magacaaban Shabeellada Dhexe? Macluumaad ayaan sidoo kale kaaga hayaa. Maxaa iyana ka dhacay duleedka deegaanka Labagaras maanta oo iyaga oo hilbahoodii inta qashay hal goob loogu tegay? Hadda waad ogtihiin wax ku dhaca. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal dhammaystiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada. Soo dhowaada. Qof kastoo Soomaali ah oo ku faraxsan jabka khawaarijtana waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan leeg noo saaro, siina share gareeyo. Waa siday ballantaynu ahayd. Haddii aan ku bilaabo, horjoogayaashii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira, islamarkaana qorsheynayay weerar ay ku qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, ayaa hal goob lagu laayay. Faahfaahino dheeraada ayaana laga helayaa weerarkaasi. Sida aad dhammaantiin la wada socotaan, habeen hore diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn culus waxay ka fuliyeen deegaanka Daarunimco ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo maleeshiyadu ay si dhuumaaleysi ah maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay xubno ugu soo daabulayeen, kuwaas oo isugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba warar dheeraada ayaa kasoo baxay howlgalkaas, waxaana la xaqiijinayaa in dadka halkaasi lagu dilay ay ku jiraan ilaa afar horjooge oo kooxda ka tirsan, oo laba kamida ay ajaanib tahay, halka labada kale xitaa uu ku jiro ninkii Shabaab ugu magacawnaa howlgallada guud. Waxaana la sheegay in halkaasi dhammaantood ay ku basbeeleen. Maleeshiyada howlgalkaasi lagu dilay ama duqeynta diyaaradaha ayaa la sheegay inay kor u dhaafayso ilaa 38 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo dhammaantood la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Afar horjooge ayaana ka tirsan kuwa dhintay sida aan idiin sheega. Waxaa iyana sidoo kale ay faahfaahina ka soo baxayaan xaaladda Yuusuf Koba ku Dukaday, ninka lagu magacaabo oo Shabaab ugu magacaaban horjoogaha Shabeellada Dhexe.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qaliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Warar iskhilaafsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxaya xaaladiisa, laakiin waxaa la sheegayaa ama wararka ilaa iyo iminka hordhaca ay sheegayaan inuu ka mid yahay xubnaha maleeshiyada ee weerarkan ku dhaawacmay. Waxaana la sheegay in dhaawac halisa uu kasoo gaaray duqeynta diyaaraduhu ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaana la xaqiijinayaa inay duqeyntaas fuliyeen, gaar ahaan nooca loo yaqaano miiga, oo madaafiic aan caadi ahayn ku burburiyey gaadiid iyo goobo ay ku shirayeen maleeshiyadu, iyagoo isku diyaarinaya afurka. Haddaba waxaa iyana xusid mudan inay yihiin howlgallada diyaaradahaas ay fulinayaan kuwo isdaba jooga, oo sidoo kale duqeymo culus iyana ay ka dhaceen Cali Axmed duleedkeeda goob ah, halkaas oo iyana xubno maleeshiyada ka tirsan lagu bartilmaamaysada. Dhinaca kale, dagaal ayaa maanta ka dhacay duleedka deegaanka Labagaras ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo isku urursanayeen xubno ka tirsan maleeshiyada. Shalay waxaa la sheegay in halkaasi ay ku qasheen ilaa 80 neef oo mid ka mid a dadka deegaanka ay qaab xoog ah ay uga qaateen, islamarkaana ay intay muuradiisi galeen ay soo kaxaysteen 8 neef oo ari ah, halkaasina ay ku qasheen. Haddaba waxaa la sheegay inay isku dayeen inay kasoo agdhowaadaan deegaanka Labagaras habeennimadii xalay, halkaasi ay aada isugu aruursanayeen. Maanta haddaba iyaga oo goobtoodii ku sugan oo geeda ku hoos jira ayaa hal mar xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo macaawisley ah ay ka dul daateen, waxaana xabad uga bilowday afarta dhinac, waxaanay noqdeen wax cararay, kuwa dhintay iyo sidoo kale kuwa goobta ka baxsaday intaba.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in Shabaab ay firxadkooda ay galeen dhulka hawdka ah ee ka xageeya deegaanka la yidhaahdo Gomad, halkaas oo ah goobtii ay xoolaha ku qasheen maalinimadii shalay. Maleeshiyada ayaana kasoo firxaday deegaanadii ay kaaga dhawaadeen, waxaana uu soconayaa weli ilaa iyo iminka howlgalka lagu baacsanayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe waxaa gaaray saraakiil ciidanka xoogga ka tirsan iyo ciidamo ay wataan, kuwaas oo iyana qayb ka ah howlgalka lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Wararka howlgalladuna waa kuwo isu soo taraya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, waana ay sii xoogeysanayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu labalaabay dadaalkiisa ku aadan howlgallada oo uu ku sii xoojinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba sidee baad u aragtaan idinku? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana lagan saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.